Haddii aad isdishaan oo aad islaysaan oo aad qabiil isu laysaan, waa ina baryaynaa, ha ka duubinina social mediada, ha ka duubinina mayd la duubaayo, dhaawac la duubaayo, nin rafaadsan oo Soomaaliya oo walaalka oo Muslim intaad disho, waadba dishayba, ama xabsiga kuugu jiraa ama waaba kuu dhaawac, ee ha duubin. Soomaalida heer waxay taagan taha maanta, meydkii oo halkan yaalla, dhaawacii ay dhaawaceen oo halkan yaalla, waa wiil Soomaaliyeed oo Muslin ah iyo maxbuus halkan yaalla, inay dhexdooda salaad ku xirtaan ay maraysaa.
Haye, dhexdooda.
Oo dhexdooda oo weliba film iska duubaya. Had ninkaan ninka dilay ama dadkaan isdilay, ninkii dilaba hala dilo siday diinta Islaamka qabto, yaan diyada laga bixinin xataa. Okay, aniga oo marka dhallinyaraa oo og qabiilkaygu inay iga bixi doonaan diyada haddaan maanta Xasan Cadde qoorta ka gooyo, dee ka gaban maayo.
Waa dilkii baad sii wadaysaa.
Dilkaan sii wadaya. Hawiye waxay leeyihin Daaroodan laay waagi Siyaad Barre, Daaroodna waxay leeyihin Hawiyaan laay waagi Siyaad Barre ka bacdi. Isaaq waxay leeyihin waa la ummadda kulligiinaan na wada laayay haddaad Daarood iyo Hawiye tihiin.
Haye, laakiin dowladdiina waa ku dhisan tahay oo 4.5 na waa la yiri. Midda labaad, maantay madaxweyne haddii uu Hawiye yahayna, nin Hawiyaha ra-iisul wasaare ma noqon karo.
Kulligeen waxaan victim u nahay dhaqan xun oo aanan su-aal iska weydiinayn.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Weli Xaashi oo ah journaliste ama wariye caalami ah. Waxaa kale uu yahay tababaro saxaafadeed, runtii wax badanna ka soo shaqaynayay saxaafadda. Marka Weli Xaashi waxa uu bilaabay ama uu markaas curiyey barnaamij la yidhaahdo Cafis. Cafis waa waxa uu ku saabsan yahay iyo sababtiisana isaga ayaanu weydiin doonaa. Kusoo dhawow telefishinka SMS marka koowaad. Marka labaadna waxaan ku weydiinayaa Cafis, maadaama aad tiri dhowr sano ka hor ayaan bilownay, maxaad u aasaasteen? Waa maxay sababtaad u bilowdeen?
Xasan Cadde, aad iyo aad ayaad umahadsantaa. Ku faraxsanahay inaan ku imaado maantay oo halkaan aan isku wareysanayno. Cafis anagu ma bilaabin. Cafis waxa waaye iscafintu waa wax diinteena Islaamka tiirarka ugu waaweyn ka ah, oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaaba nagu gubaabiyey oo 13 aayadood ayaa kusoo degtay cafiska keliya. Marka annagu keliya waxaan abuurnay, maadaama aan wariyaal nahay oon wariyaashiina tababarno, ayaa waxaan isku daynay Soomaalidan wada waalan oo intaasoo sano isu soo leynaysay inaan weyga keliya oo ay ku heshiin karaan ama xataa wax yar dib la isugu soo celin karo inay tahay iscafinta.
Ha, marka taasi waa mid muhiim ah, laakiin ma bilowdeen?
Waxaa jirta horta markaan bilownay adiga 8 sano ka hor, 2016-kii aan bilownay barnaamijkan iscafinta. Xasanow, marka haddaad fiiriso sababtaan u bilownay, waxaan kasii digaynay waxyaabaha oo aan ugu talagalnayba aan u bilownay waa waxa waqti xaadirkan oo aniga adiga aan wada hadlayno oo taagan, oo ah in dagaal qabiilaysan oo gobol walba, meel walba oo Soomaali maanta degan tahay uu ka holcayo, si loo damiyana aan la aqoonin, dabkaasna wax abuuray iyo sida loo abuuray aan la aqoonin. Qabiil walba marka la weydiiyana oo yidhaahdo anigaa victim ah, anigaa layga gardaran yahay, anigaa laysoo weeraray, anigaa dhul laygu haystaa. Waxaana ma aha, Xasan, wax oo hadda bilowday ma aha, waa wax dhowr boqol oo sano soo socday. Hadda laakiin hubkiina waa ka badan yahay, calamadiina waa ka badan yihiin, awooddiina waa ka badan tahay. Waagii hore xataa baadiyaha kaliya ee jirta, hadda suudaday xiran yihiin, calankii Soomaaliya halkaas ugu wada dhegan. Waxa waaye waa qabiil dowladaysan oo hubna haysta, ilbaxay, social mediana haysta. Marka waxyaabaha annaga cafiska markaan bilaabayna waxay ahayd, war horta dadkan wada victimka ah oo intaas sano isoo leynayay, bal aan isku dayno in aan weyga cafiska u tilmaano, war ha iscafino, kabacdina waxa naga maqan aan ka wada hadalnay ahayd qorshuhu.
Arrimahaasoo dhan ayaga oo jiraan, haddii aad bilowdeen 8 sano ma dhowa, haddiiba aad bilowdeen ood ku dhaqaaqdeen, halkee ka bilowdeen?
Waxaan ka bilownay, waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaan ka bilownay horta annagu inta qabiilada isugu yeerno, qabiilo dhowr boqol oo sano isoo leynaya, war iscafiya, war Hawiye Daaroodow isu, Raxweynow Isaaqow isu imaada, hala iscafiyo, qorsheenu ma ahayn. Maadaama aan wariyaal nahon, dee kaamirayaal haysano, social media haysano, yaa waxaan su-aalahan la nimid. Wariyuhuna su-aalu la yimaada.
Waa sax.
War heedhe, Maxaa laysku laynayaa? Qabiiladan naloo tiriyo, odayaashan Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Raxweynta iyo waxaa naloo sheegay horta ma jiraan? Maxaa ka jira?
Waa run.
Sababta aan isugu laynayna ha jiraan be maxay tahay?
Haye.
Fiiri, waa su-aalaha noocaasa. Ko waxaa marka bilownay qof qof cafinaya ama qof qof cafis weydiisanaya ayaa waxaan u samaynay waxyaabaha loo yaqaano media platformka.
Waa sax. Haye.
Haddii aad doonaysa adigu in lagu cafiyo ama cafiso, waa nala soo xiriiraysaa, waxaan ku siinaynaa, shacabkaan la wadaagana si la isugu daydo.
Haye.
Sidaad og tahayba, 2018-kii waxaan samaynay maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed. 50,000 oo qof ayaan isu keennay.
Haye.
Dadku siday u rabaan micnaha Waxaan isugu 14 magaalo oo dunida ka mid ah ayaan isugu keennay, oo Soomaaliya Muqdisho ka mid tahay, Baydhabo ka mid tahay, Kismaayo ka mid tahay, Gaalkacyo, Garoowe, meel kastoo dowlad goboleed Soomaaliyeedna waa lagu qabtay, dibaddana waa lagu qabtay.
Xaggee isugu keenteen? Haye.
Ulajeedkuna waxaan waaye, waxaan tusaynay dadka inay iscafinta rabaan ayaan dadka tusaynay ummadda Soomaaliyeed, laakiin waddadii loo mari lahaa ayay u badan tahay. Midda kaleeto waxaan kuu sheegaya, Xasanow, oo ugu muhiimsan, cafisku waa saddex qodob un. Ma ka badnaa.
Haye. Haye.
Kow, horta waa run inaad sheegto haddaad doonayso in lagu cafiyo ama aad wax cafiso.
Haye. Haye.
Labo waa qirasho. Saddex waa tanasul.
Haye.
Saddexdaasba Soomaaliya way ka maqan tahay.
Haye.
Qabaa'ilkay ka maqan tahay, siyaasiyiintay ka maqan tahay, culummaday ka maqan tahay.
Ha. Waana inta diintu ku salaysan tahay.
Saddexdaas anaga waa inta sidiinta ku salaysan tahay.
Ha.
Cafiskuna waa intaa uun. Haddii Soomaaliyu intaa hesho, saddexdaas qodob hadday run dhex galaan, ani waxaan aaminsanahay in aan meel uun gaari karno.
Waa yahay. Barnaamijkan adiku aad wadaan, dadkii baad la kulmaysaan, war waa saxaafadii baad aad u marinaysaan, war hala iscafiyo, war saan hala yeelo, arrimahaasoo dhan way jiraan. Laakiin soo ma jirto cid idinkaga fiican oo haddii aad u tagtaan qeyb weyn idinkala qaadan karta?
Haa, waa jirtaan.
Haye.
Culammadaa ka mid ah, culammadaa ka mid ah.
Haye.
Saacadda
Haye.
haddeertaan dagaalaa horsan, waa la islaynayaa, markaasaa weliba social media la iska duubayaa.
Haye. Aha. Haye.
Mayd iyo dhaawac Soomaalida heer waxay taagan tahay maanta, maydkii oo halkan yaalla, dhaawacii ay dhaawaceen oo halkan yaalla, waa wiil Soomaaliyeed oo muslin ah iyo maxbuus halkan yaalla, inay dhexdooda salaad ku xirtaan ay maraysaa.
Haye. Haye, dhexdooda.
Oo dhexdooda oo weliba film iska duubaya xataa ma aha.
Haye. Haye. Haye.
Anigu xaggee ku arkay? Dee film waxaan ku arkay social media.
Haye.
Culummadeenna waad aragtay oo mar waxay ku shiraan tiyaatarka oo isu yimaadaan maalinta culummada la yidhaahdaa, mar waxay ku shiraan Jaziira, meelahaasay ka hadlaan, mar masaajidaday ka hadlaan.
Haye. Haye.
Waxyaabaha badanaana hadalkooda siyaasadda u badan yahay. Waxyaabaha meelahaasoo kaleeto inay culummadu inta tagaan oo ama dhex tagaan dadkan islaynaya ama si maalin kasta ka hadlaana looga baahan yahay.
Haye.
Annaga marka dad nooga fiican waa culummada oo kale, laakiin culummada haddaysan hadlin, annaga saxaafadii haysanaa waa inaan waxaan ka hadalnaa.
Aha. Haye.
Haddaan laga hadlin oo lagu dhiiran oo runta la sheeginna, dee annagu waa runta, waa waxaynu waxaan rabnaaba inaan samayno.
Aha. Laakiin waagii hore dagaaladu waxay ahaayeen kuwo dhaqan, ceelaa la isku dagaali jiray, waxbaa la isku dagaali jiray. Hadda laakiin tignika waaweyn saad sheegtay iyo suudad dad qaba iyo dad waaweyn oo siyaasada ku kala jira ayaa dagaalka ku biiraya oo qabaa'iladii kala taageeraya. Ma u baahan tahay marka in laga eego dhinaca dhaqanka maanta inaysan joogin, dhinaca siyaasadda inay joogto makuu muuqataa?
Maya. Soomaaliya dhibaatada haysata, hadday dowlad la-aanta tahay, hadday dilka tahay, hadday dhiigga qubanaya tahay, hadday wax kastoo ku tilmaanto maanta Soomaaliya ka taagan, aniga waxaan aaminsanahay siyaasad ahayn inay dhaqanka tahay. Ana kuu sheego, for example, ceelkaad ka dhawaajisa, habka aan dhiba adduunyada dhibaata waa ka dhacdaa, waa la islaayaa, wey loo xaliyaa jira.
Haye. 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 Haye.
Habka annagu aan u xalino, fiiri Xasanow.
Mhm.
For example, ceel ayaa shan nin isku dilaysaa.
Haye.
Dhaqankeena shan nin markay isku dirsho, odayaashu waa isu yimaadaan, waxaa la yidhaahdaa, "Waryaa, reer hebel meeqaa laga dilay? Labo. Reer hebelna meeqaa laga dilay? Laba kale. Maxaa soo haray? Hal. Dee labadii laba isu tuura."
Haye.
Hal soo sooma harin. Halkii diyadiisa hala bixiyo. Bal fiiri xalka meeshay ka raadiyeen, fiiri ah, diyadiisaa la bixinaya, waa lagu kala tegayaa, berri haddana meeshay ka bilaaban.
Haye. Aha. Haye.
Ma ku fekerin dhaqankeennu iyo soomaalinimadeennu, kuma aanaan fekerin war horta biyo soo layskuma qabsan, war horta bal ceelal aan qodanno si aan berrita la isu dilin.
Ha.
Kow, ninkaan ninka dilay, ninkaan ninka dilay ama dadkaan isdilay, ninkii dilaba ha la dilo siday diinta Islaamka qabto, yaan diyada laga bixinin xataa.
Aha. Haye. Haye.
Okay, aniga oo marka dhallinyaraa oo og qabiilkaygu inay iga bixi doonaan diyada haddaan maanta Xasan Cadde qoorta ka gooyo, dee ka gaban maayo, dilkaan sii wadaya.
Ha. Waa dilkii baad sii wadaysaa. Haye.
Exactly waxa dhaqankeenu ku salaysan yahay. Waxaan samaynaa dhiig joojin un baan samaynaa, dhaqankiyaan ka xunnahay.
Haye.
Dowlad markaan helno marka, weligaa adaan su-aal ku weydiinaya, ma aragtay Soomaaliya dowlad ama madaxweyne ama dowlad ay isku raacsan tahay oo laleeyahay kaasu soo Hawiye, Daarood iyo Isaaq iyo madaxweyne oo matalaa keliya? Weligaa ma aragtay?
Maya.
Ma jirto.
Waye.
Maba arkaysidba.
Haye.
You know why? Because dadka Soomaalidu waa dad qab iyo jahli ka buuxo oo baadiyihii weli jooga oo hadda suud xiran oo aan dowlad xunu ma jirtee, dadkaa xun. Anigu taas waa midaan qabo.
Marka dowlad xuma ma jirto ee shacabkaa xun.
Shacabkaa xun ah.
Dadkuna waxay leeyihiin dee shacabku waa fiican yihiin, siyaasiyiintan ama dowladda ha ku jiraan ama maamulka ha ku jiraan, kuwaasaa xunay leeyihiin. Marka adigu ma shacabkii aad usoo aaday xumaanta siisay?
Firi, dowladdan madaxweyneyaasheena iyo wasiiradeena iyo xildhibaanadeena cirka kama imaanay, shacabkii kasoo dhex baxay. Mid waliba hadda inta isagoo calankii Soomaaliya halkaas ugu dhegan yahay oo leeyahay anugu qabiilkayga matalayaayo, waxaas iyo waxaasaan usoo dhicinayaa bataagan yahaaba, hadda maba la xishoodaan xataa. Ma ogtahay?
Sax wey.
Ma ogtahay?
Waa run.
Marka dadkan qabiilaa soo diray, weliba qabyaaladaysan aa soo dirsatay.
Waa gartay.
Markay soo dirsadeen, adiga marka xafiiskii kugu fadhiyaa dowladda, wax kastana wuxuu ka eegayaa qabiilka ayuu ka eegayaa. Soomaaliduna commonka iskuma jecla. Midda kaloo, Xasan, oo muhiimka ay tahay inaan ka dhawaajin waxay tahay, anigu ku yidhi cafisku runta inaan isu sheegno.
Waa run.
Marka runtaan ka hadlayna.
Waa Sax wa.
Waxyaabaha ah adduunka Ilaahay ma dhacayso society dhan oo sidaad aragtay isu gelaya oo waddankooda sidaad aragtay ka dhigaya, haddana markaad weydiiso tirahdo qaladka annaga maaha, waa gaaladiina gumaysan jirtay, annaga waana la kala qaybiyey, ma ogtahay? Etoobiyaana nagu dhex jira, reer hebel baa nagu dhex jira, Soomaalidan waa la isku dirayaa. Waxyaabaha aan jecelnahay inaan la wareegno oo aan sheegno waxyaabahaas waay. War waxa ku haystaa waa qabiil iyo qabyaalad, adigana waxa ku haystaa waa dhaqan xumo. Anigaan anoo yaraan aqaanay inaan necbaado qabiil oo laygu abaabiyeba.
Waa run.
Soo wax garta maaha? Marka cunuga yarka ah lagu aabinaya inuu qabiil necbaado, iska dhiciyo, faca iska celiyo, dil iyo rafaad lagu aabiyo, beenta loo sheego oo odayaal loo tutujiyo meel oo magacyo loo bixiyo, maxaa waaye gumaysiga? Gumaysi maaha, adaa gumaysi ku haya.
Waxaan ku weydiinayaa, horta mararka qaarkood dagaalada dhaca ceel kaliya kuma dhacaan, waxyaabo kale kuma dhacaan. Hadda tusaalaan kuu sheegaya, dad waxaa jira qabiil aan isdagaalsaneen laakiin haddana isdulkoodu dhaco, sida ciidamadii hadda Xawaadlihii toddobada lixda askari laga laayoo kale oo socdo, nimankii tuulada ku jiray kolleyba dhinaca kale Shabeellada Dhexe ee dadka u badan oo ka dhashay ah ayaa laayay. Maxaa lagu tilmaami karaa kaas?
Waxaa lagu tilmaami karaan kuu sheegaya. Kan Xawaadloo la dilay, dhalinyaradan Xawaadlee la dilay askarta ah, kow dheh, kuwa dilay laba dheh, odayaashooda saddex dheh, dowladda afar dheh, kulligoon waxaan victim u yihiin dhaqan xun oo qaldan oo qabyaalad oo qabiil ay victim u yihiin. Waxaan wax lagu abaabiyey waaye. Xasan, haddaan markay yaraayeen la bari lahayn inuu Xawaadle yahay ama Abgaal yahay oon qof la hadli karaa jirin oo asagu laandheera yahay oo asagu victim yahay oo asagu fiican yahay, hadda social median u helnay haddana oo wixii sii huriyeyba.
Waa gartay.
Marka kuwa wax dilay iyo kan la dilay, labadan Soomaaliyeed ee isdishay iyo annagaan hadda meesha fadhina, kulligeen waxaan victim u nahay dhaqan xun oo aanan su-aal iska weydiinayn. Annagu marka waxaan rabnaa, war waxaana waa iska socdeen, weligoodna way socdeene, waana laisdili jiray, waana laisqali jiraye, sababtii aan raadino oo runta isu sheegno, qirashana samayno.
Waayahay.
Haddaanan qirasho samaynin, waxa naga qaldan waa qirashadu.
Dad doonaya in nabadda Soomaaliya ay soo laabato, kaba soo qaadoo kale Etoobiya iyo waxaasaa tiri, Etoobiya waddankeena lug badan ay ku leedahay, laakiin Soomaalidii maadaama baahiyo ay jirto, qabiil qabiil dilayana uu jiro, soo ma dhici karto in odayaal inta ama dad loo tago la yidhaha lacagtaa yarta ahoo qaata, meel hebela oo aan waxba ka dhexayn soo dila, saasna ay wax ku bilowdaan, iyadoo laga wado Soomaalidu deganaansho male in la yidhaahdo? Taas horta dhinacaas maxma ka fiirisa?
Haa, waa ka fiiriyey. Waana sax. Iyo aad iyo aad runtaa u tahay. Haddii Etoobiya meeshaan deganna hadda deganaan lahayd, annaguna Etoobiyaan ahaan lahayd, geeskan Etoobiya degi lahayd, Oon aragno Etoobiya oo baddaa saas u dheer, dhulkaas quruxda badan haysato, saas u baashaalayso, barwaaqo Ilaahay isugu daray, haddana Etoobiyaanka oo qabiil qabiil aan ogahay inay isu neceb yihiin, oon ogahay waddaninimadii inay ku yar tahay, oon ogahay diintan ay sheeganayaan inaysan ku dhaqmaynin, aniguba sidoo kale aan samayn lahaa, waa isku diri lahaa. Si aan baddaas u imaado waa isku diri lahaa. Waxaan dhihi lahaa reer hebelow kaalaya, reer hebel ma soo kuwii cadowga inku ahaa soo aniga kuu sheegayaba.
Haye.
Micnaha dhan walba Soomaalida qabiilku waa uga diinta Islaamka oo aan sheegano 100% qabiilkaa uga muhiimsan Soomaalida, reality haddii looga hadlo.
Haye, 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 waa run.
Yah, realityga
Maxaan u diidaynaa marka inaan dhahno kama marna siyaasad? Fiiri, waddankan shisheeye waxbuu adeegsanaya, maamul goboleed hadduu raba adeegsanaya, cidduu rabo adeegsanaya. Mararka qaarkood dagaalada maanta socdahay, iyadoo dhaqankii iyo qabiil nacaybkii iyo Soomaalidii iyo wixii ay jiraan, haddana si aan Soomaali xasilooni u helin, dowladdeeduna u toosin, in mar walba la abuuro dagaalada ee wax Soomaalida dhexdeeda ka bilowda, soo waayadan dambe lama dhihi karo.
Fiiri, waa isku siyaan wax u wadnaa.
Haye,
Waxaan isu wadnaa isku siyaan wax u wadnaa, waxaan ugu wadnaa anigu waxaan ku leeyahay adiga wixii aad set up garaysay yaa siyaasad lasoo dhex gelinayaan ku waxaa soo Etoobiyaankaa isticmaalaya, ajnabigaa isticmaalaya, adiga barwaaqadaadayaa la rabaa.
haye, ha, haye,
Sow meelaha aad ka jilicsan tahay oo ah qabiilka inaad isnecabtahana la ogyahay ayaa influence lagaaga samayn ama lagaa soo dhexgeli.
ha, Waa run.
Waa midaas. Okay, marka haddii adigu aad meel joogto ood guri degan tahay oo nin cadowa aad gurigaaga ku soo xaraysato oo tiraahdo aniga islaanteeda iyo caruurteeda iyo waxayga soo dhex galoo noo kala taliyo noo sheeg sheeg, ma adigaa qalad kale mase ninka kusoo dhex gala qaladka iskale?
Ha, haye, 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 haye.
Waxaa qaladka iskale adiga. So marka Soomaalidu waxaan rabnaa, waxaan waa ognahay in siyaasaduna ku jirto, laakiin siyaasaddii waxay soo fuulaysaa waa qabiilkii iyo qabyaaladii.
Waxaa kaloo jirta hadda Muqdisho marka la joogo ama meel kale la joogo, nin kasta oo u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda ama Jubbaland ama Puntland ama Koonfur Galbeed ama Somaliland, meelahaas ka soo jeedahay, inta badan ma jecla in meeshii uu ka soo jeeda wax laga sheego, oo waxaad moodaa dowladnimadii inay kala xoog badan tahay ee maaragtaye qabiilkii meeshuu ka soo jeedo. Halkaa laftirkeeda wax ma laga fiiriye?
Dhanka kale ka fiiri, dhan kale aan ka eegno.
Haye, haye,
Hadda Etoobiya ma ka hadalnaa baryahan?
ha, ha,
Anugu siyaasadda ma jecel runtaa inaan ka hadlo.
hay, haye, haye.
Waa waxa waaye shaqadeedana maaha wariyuhu inuu siyaasad ku milmo, ma qurux badna.
Waa fiican tahay, laakiin runta inuu sheego waa fiican tahay, waxyaabaha u arkaayo.
Laakiin let me explain one thing. Haddaan runtan kuu sheegay, runtan kuu sheegay.
Haye, ha,
Hadda Xasan Sheekh madaxweyne soo maaha. Waxaan arkayay dad siyaasiyiina oo ku eedeynaya Xasan Sheekh in oo baddii Itoobiyaankii u ogolaaday, haddeeruu siiyey, waxba ma uusan ka fekerin, Itoobiyaankii u jecel yahay, gacantuu ka shumiyey, maaragtay.
Ha, ha.
Waa nimo waaweyn oo waxa waaye social media ha siyaasaduu leeyahay.
Social media horta sidiisaba siyaasada uu leeyahay. Haye,
Let me marka adiga su-aalaan ku weydiinaya, Xasan Cadow.
haye,
War Itoobiyaanka Jubbaland ay wadato, Itoobiyaanka ay Puntland wadato, Itoobiyaanka ay Somaliland wadato, Itoobiyaanka ay Koonfur Galbeed wadato, oo madaxdii dalka madaxweynihii maahna intii kale ay wataan, haddana madaxweynaha federaalka leh Etoobiya ku eedeynaya, micnaha muxuu qofkaasu qaban karaa keligiis?
haye, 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 ha, haye, haye, haye,
Fiiri, macnaha waxa waaye dowladda federaalka iyo haddaad dowlad goboleedaad tahay waa awood Soomaaliyeed un, sax?
waa run. Haye,
Waa dhul Soomaaliyeed, waa madaxdii Soomaaliyeed. Haddii marka kulligood ay inta la soo istaagaan mid walbaaba inta gacanta ka shumiya yidhaahdo maya, federaalku markuu gacanta ka shumiya qaldanta hadduu yidhaahdo, very Itoobiyana ma isaga celin kartid, mana la xisaabtami kartid haddii aadan isku duubnayn, haddii aadan fahamsanayn dalkaaga iyo dadkaaga, haddaadan fahamsanayn.
ha, haye, haye, ha,
Marka Etoobiya ma ahan qabaa'ilka isticmaalaysaa kuwa baadiyaha joogo geela la jooga ma aha, ee qabiilada ceelasha isku haysta biyaha maaha, ee qabiilada calanka samaysta, ee qoryaha haysta, ee ciidanka haysta, ee constitutionka haysta, ee wasaaradda haysta oo la joogo waayo Etoobiya kuwa Etoobiyaan kuwa isticmaalaya.
haye, ha, ha, ha. Waa yahay. Hadda waxaan arkay qolo hadda leelkasaha iyo qabiilka marka af ku dhino iyo sacadka dagaalkooda waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa. 10 jeeraa la isku dayey, maamul goboleedyadii xataa siyaasadahaan isugu dayey in ay isu yimaadaan oo Gaalkacyo tagaan oo ay damiyaan, waa la damin waayaa.
Mucjiso waaye.
Si kasta haddii la yaro odagii iyo wixii dhan waa mar walba waa soo kacayaan.
Arrintaasi maxaa lagu tilmaami karaa?
Xasanow, Leelkasaha iyo Sacadka ma la weydiiyo horta waxa ay yihiin ayaga? Ma la weydiiye? In la weydiiyaa fiican. Odagaan Sacadkaa sidee u ekaama? Oday qurxoon oo dheer oo sida Xasan Cadde qurux badan oo ahaa. Midkaan Leelkasa mid sideedoo kale bidaar loo ahaa. Macnaha Leelkasaan iyo Sacadkan isdilayaa, dee weligeed way isdili jireen, sax? Qabiilada way isdili jireen.
Waa run.
Meesha su-aasha la rabo in la isweydiiyo waxa waaye waxyaabaha grassroot in loo hadlo waaye, dhib run run gudaha in loo hadlo waaye. War horta qabiiladan aad noo tiriseen oo midna Sacadka ku tilmaanteen, midna aad ku tilmaanteen, dhalinyaradan yararkaahu ma ogyihiin taariikhdooda maxay yihiin? Mase waa wax inta lagu sad abgareeyey, lagu sheegay wax iska gaashaanbuura ee haddana dhiig ku daadanaya waay. Xataa haddaan dhiig ku daadan lahayn waaba iska aqbali lahayn, magacyo noo lahaadaane.
Waa run.
Laakiin maadaama laisku laynayo, sow Xasanow ma fiicna in arrinkaas hadda su-aal la iska weydiiyo oo la yidhahdo: war waxaan xaggee ka yimaadeen odayaashan magacyada badan leh oo Soomaalidu leedahay? Markaad weydiiso waxay kuleeyihin, anigu waa weydiiyaa marka waxay yidhahdaan litacaarafu, diintaa tiri waa sax, diintu waa tiri.
Shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu.
Ha, waa sax, diintu waa tiri, lama diidana, aayada kusoo degtay, qof walba qabaa'il waa yahay.
In la isku fahmo way qabiil.
In la isku fahmo, laakiin ma annaga Soomaalida nala kugu talagalay mase dad kale oo kala duwana nala kugu talagalay? Markii aan haddana sii weydiiya waxaan idhahdaa: oo kale Hawiyahay Daaroodka ma wada dhasheen mase ma wada dhalan? Markaasay kuleeyihiin say wada dhasheen, midna doonuu ku yimid, midna geedow saaraa soo qaawanay. Waa narrative wixii loo sheegay le waay mogta adiga.
See Soomaali wada yihiin?
Say Soomaali u wada yihiin haddana.
Waa su'aal haddana imaanaysa.
Ha, Aawo aabahood? Midda kale, markaad abtirsatood Hawiyahan dhex gasho, aawo Hawiyaha kii ka horreeyey? Macnaha aniga su'aalo markaad la timaado waxaa lagu leeyahay niyo ama adaa waad bawaalantahay, naga soco.
Hadda ma qabiilkiyaa shaki gelisa adigu?
Shaki maahane, aniga maba aaminsanaba qabiilka inuu jiro. Aniga waxaan aaminsanahay dad isu yimido, macnaha waa jiraa, laakiin qof xafiday oo abtirsi iyo hadal iyo oraal, Xasan, taariikh laguma xafidi karo. So qabiilkan markaad adiga lagu yidhaahdo ninkaan waa Hawiye, ninkaan waa Habargidir, ninkaan waa Raxan Weyn, marka lagu yidhaahdo waa uun oday oday gaarsiiyo u sheegay waay, sax?
Waa run.
Ilaa anaga meel nooguma qoro, arkiibiya meel noogu qoran ma jirtee.
Waa run.
Marka inaan qabiiladaas wax iska weydiino waxay naga caawinaysaa inaan horta fahno dhibaatadeenna meesha ay ku jirto. Haddii aanaan su'aalo adag isweydiinin oo aanaan runtana isu sheegin, kabacdina isu qiranin, tanasulkana samaynin, waana saddexda cafiska kooban.
Waxaan rabaa marka, sideed u malaynaysaa hadda cafis waad samayseen, waa adiga ii sheegay, sideed Soomaalidan uga bixi kartaa in ay qabaa'il isu dagaalaan, inay dhaqankan soo jireenka ah oo isdilka ah oo qofba qabiilba qabiil kale necab yahay, sideed u malaynaysaa in lagu xalli karo?
Waxaa lagu xallin karaa sida dhakhtarku qofka xanuunsan uu ku xalliyo. Qofka xanuunsan waa la baaraa. Waxaa laga fiiriyaa meeshuu ka xanuunsan yahay. Marka la ogaado meesha uu ka xanuunsan yahay ayaa loo raadiyaa daawadii. Sax?
Waa run.
Annagu waxaan u baahannahay inaan marka hore horta meesha xanuunkeenu ka jiro ogaano. Qabaa'ilkan waa isdilaan, waa sax, horta qabiiladan ma jiraan. Waxaan aad la jadbaysan tahay ood carruurtaadii ku baabi'isood guryahaaga ku gubtay oo intaas sana aad waddo ma jiraan. Haddii marka taas laga soo gudbo, haddana su-aasha noo taalla waxay tahay: yaan hogaaminaya? Ma oday 70 jir oo noloshiisii nacay ayaan hadalkiisa daba taagnaanaynaa oo xildhibaankii noo soo xulaayo, diyadii noo soo qaadayo, gabar markii la kufsado asagu u fariisanayo, gabadhii xataa aan waxba loo tegayno? Macnaha dhaqamada noocaasa oo aadka u waalan oo xun inaan marka hore horta helno waayo, inaan kabacdi runta ka sheegno, isu qiranno waayo, kabacdina inaan wixii aan hadda isu celi karnana isu celino, macnaha tanasul ka samayno waxaan waxba laga qaban karin. Soomaali waa is soo dhamaysay, waxba kama qaban karno. Taas waa inaan iska cafinaa. Waxa hadda loo jeedo oo yasmadu tahay, faquuqu yahay, dilka yahay, laandheeraha laangaabka yahay, oo milyan Soomaaliya adiga xabadda lagu dilay, kuwa maskaxda laga dilo, intaasoo milyan oo intaasoo milyan ah oo kugu dhex noolaad leedahay, gabadhaada guursan maayo, wiilkaagu iima qalmo aad leedahay, ajibaad tahay, aniga agteyda ma imaan karta aad leedahay. Waxyaabaha noocaasoo dhan haddaan runta laga sheegin, laysu qiranin, dee maxal lama heli karo. Marka xal waxaa lagu heli karaa horta inaan meesha aan ka jiranaha aan ogaano.
Waa garta.
Markaan ogaano, weliba meeriyadu inay ogaato waayo, adiga iyo aniga iyo dadka meeriyada publiga haysta, in arrinkaas loo tafaxayto waayo oo dadkan lagu wacyigeliyo. Markaan taas ogaanaan xal ka heli karnaa. Xalkuna waa aniga kuu sheegay, waana midda cafis u taagan yahay, annaguna waa wadaynaa intaan nool nahay. Waa saddexda qodob: run,
Qirash,
qirasho iyo tanasul.
Haye, laakiin midda kale waxa weeyaan dadka Soomaalida waan arkayay nin sheekh ah oo Runtii khudbad jimcaad aada uga hadlayay waa Sheekh Bashiir Buuba ahaaba, oo uu yidhi iyada oo aan dadka quluubtoodu iyo kalsoonida dadka aan aysan helin oo la isku kalsoonaanin, wax kastoo la sameeyo macnaha waxba kama soo naasacadaanayaan, ayuu khudbaddii ku yidhi, isagoo tilmaamayay waxaan la dhisaayo iyo waxaan la samaynayo oo dhan waxaa ka wanaagsan buu yidhi quluubta dadka oo isu timaada. Marka sidee quluubta dadku u midoobi kartahay kula tahay?
Cafis.
Haye.
Aniga adigu haddaan dhib isu geysanay, horta oo aan dembi kaa galo, quluubtaada hal midaan ku daaweyn karaa. Walaalow, dhibkaasaan kuu geystay, maalin heblaana kuu geystay, iska kii cafi. Waad i cafin. Adoo weliba ilmeynayaad i cafin. Waana aragnay.
Shaksi shaksi horta ma ahan hadda bahashu.
Waa ogahay, waa ogahay.
Bahashu waxaa weeyaan
Waa ogahay, waa qabiil qabiil. Sug, sug.
Qabaa'ilo waaye. Qabaa'ilkaana waagii hore qabiilkaana idilay, qabiilkaana dowladdii waagii Maxamed Siyaad Barre markuu burburay. Wax maanta Puntland iyo halkan iyo kulliga laisku haysto, runta marka la sheego, waa arrimaha noocaas oo kale ah.
Waa su-aal fiican.
Haye.
Qabiilada waa anigu hadalka kugu bilaabayba, qabiil walba waa isla ognahay. Qabiil maanta inta soo istaagay yidhaahda annagu waxaan ka nahay beri Soomaaliya wixii ka dhacay, cid ma anaan dilin, horta waa yaryahay. Qabiiladaasu marka inay inta isu yimaadaan oo teendho la dhisto oo laysu yimaadee la yidhahdo waryaada, war wixii annagu aan hadda ka hor kala galnayna, ilaa kulligan victim ma noqon karnee. Kulligan hadda waa victim, ogow. Mid walba waa la laayay.
Waa garta.
Hawiya waxay leeyihin Daaroodan laayay waagii Siyaad Barre. Daaroodna waxay leeyihin Hawiyaan laayay waagii Siyaad Barre ka bacdi. Isaaq waxay leeyihin waa la ummadda kulligiinaan na wada laayay haddaad Daarood iyo Hawiya tihiinba.
Hay. Laakiin dowladdiina waa ku dhisan tahay oo 4.5 na waa la yiri. Midda labaad, maantay madaxweyne haddii uu Hawiye yahayna, nin Hawiyaha ra-iisul wasaare ma noqon karo. Haddii uu Daarood yahayna, nin Daarooda ra-iisul wasaare ma noqon karo. Systemkii dowladnimadeenna waddankeenaba ku dhisan, xaggeen ka aadna qabiilka?
May, lagama aadi karo. Fiiri, fiiri, waxana waa xeelad. Fiiri, iscafinta markaan horta aniga waxaan kuu sheegaya, Xasanow, inta aad nooshaa, Ilaahay hadduu nafta nagu gaarsiina, kalley waa la isula joogaa. Soomaaliya ilaa ay inta runta isu sheegto, waxyaabaha dhibaatada ku ahna, waxyaabaha hadda ku kala maqan oo loo jeedo, dee hadday beer tahay, hadday guri tahay, haddii dhul tahay, intaba loo jeedo in laysu celiyo. Waxa aan loo jeedana dhibaatada laisu geystay, isdilkii iyo isfaquuqii iyo dhibkiina aan cafis layska weydiisan, ma dhacayso nabad.
Waayahay, haddii wax kale aad ku daraysa jirin waa soo xiraynaa, oo aad rabta inaad ku darto, ma jirtaa waxaad ku darayso?
Waxyaabaha keliya oo aan ku darayaa waxa waaye, Soomaalidu waa in ay fahmaan cudurka haya. Haddii aad isleedahay adiga oo Soomaaliya adigu kuma jirtid cudurkaas, kuma jirtid adigu, ee waa reer hebel, haddaa adigu isleedahay, beenaad naftaada u sheegaysaa. Marka qof kasta oo innaga nagamida oo Soomaali ah, waxyaabaha dhibka oo hadda isku gubayno social mediadana aan la tegaynana, waxa waaye waa wax na haysta. Waxaan ka codsanayaa Soomaalidu meel kasta ay joogto, waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan, haddii aad isdishaan oo aad islaysaan oo aad qabiil isu laysaan, waa ina baryaynaa, ha ka duubinina social mediada, ha ka duubinina mayd la duubaayo, dhaawac la duubaayo, nin rafaadsan oo Soomaaliya oo walaalka oo Muslim intaad disho, waadba dishayba, ama xabsiga kuugu jiraa ama waaba kuu dhaawac, ee ha duubin. Intaas keliya oo caruurta mustaqbalka dhalinyarada ah ee caruurteenna ah iyo jiilka kusii xiga ayaga yaysan dhibkan caruurtoodii usii dhiibin. Waxaana waa video oo laan doona. Marka ha layska ilaaliyo waxyaabaha social mediada.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Weli Xaashi ayuu ahaa oo wariye rogcadaaga ah, wariyaasha caalamiga ah, tababaro saxaafadeed weeye. Runtii waxaana uu runtii hal abuurkeeda leeyahay barnaamijka Cafis oo runtii muddo 8 sano ah soo socday, isla markaana loogu talagalay dalka Soomaaliya in haddii aan la iscafin in maantay dhibaatada taagan Ilaahay weynaa waa ka saari karaa, laakiin ay adag tahay si ay uga baxaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cali Yaasiin Cali, iyo waxaan u mahad celinayaa Sayid Cali Iyo Maxamed Ayuub iyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo dhammaan kameramaanada iyo farsamo yaqaanada telefishinka SMS oo runtii si hagar la-aana inoogala shaqeeyey waraysigan. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Weli Xaashi, sidaad nooga aqbashay waraysigan. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.